Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, qiimaha badan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkeyga aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyay, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Marka maanta waxaa idin wadaa video cusub. Saa ujeediin, maanta waxaan sameysanaynaa hilibaan sameysanaynaa, hilib ari wasladaan sameysanaynaa haddoo Alle idmo, insha Allah. Hilibkaasaa meesha kusoo diyaarsaday, aad soo aragteen, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan kaloo soo diyaariyey kabsar caleen, waxaan soo diyaariyey hal xaboo liin dhanaan ah iyo jab oo sanjabiil ah. Marka digsiyaan dabka soo saaray, waxyar biyaan kusoo shubay. Biyihii hadda way soo karkareen. Waxaan sameynayaa hilibkii aan ku riridayaa. Marka inta hilibkii iyo wixii aan diyaarsanayay oo hilibka aan soo dhaqaayay oon soo nadiifinayay iyo waxyaabihii kale aan soo diyaarsanayay, marka digsigii biyaha aan ku shubay oon dabka soo saaray waa soo karkareen. Marka hadda hilibkii aan ku shubayaa. Hilibka markaan ku shubo, waxaan ku darayaa hal xaba liin oo afar jab aan kasoo dhigay, liin dhanaan waaye oo afar jab aan kasoo dhigay, iyo sanjabiil aan soo jarjaray, jab sanjabiil aan soo jarjaray, iyo waxaan ku darayaa iyo kabsar caleen. Marka intaasaan hilibka ku karinayaa. Kabsar caleenta dabada bis meesha oo xididkan kasoo jaray waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, marka waa kusoo riday. Marka sanjabiishan hilibka bisleyneysaa iyo liin dhanaanta dhadhan fiicana u yeeleysaa. Marka intaasaan hadda kusoo karinayaa. Hadda waxaa xoogaa markuu hilibka iisoo karkaray, hadda biyo badanaan ku shubayaa. Biyo aan soo karkariya hadda kusoo shuboyaa. Biyaha waa kasoo kormarinayaa. Waxaan rabaa biyahaas aan saas ugu soo buuxiyey, biyahana way karkarayeen. Hilibkan karkaridoo bilaabay, hadda karkaritaankiisa ma joogsan, waa ujeediin. Hilibkana digsiga biyaha waa kasoo buuxiyey. Biyahaas waxaan rabaa inoo laqo oo biyihii kusoo gursado. Kadib hilibkeena markaaseeta waa fiirinayna, haddoo noo bislaadeen markaas waa shiileynaa. Hadda marka hilibkii aan wax badan soo kariyay oo muddo aan soo karinaya, hilibka oo ii bislaaday. Hadda marka dib hilibkii dhulkaan dhigay, digsigaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid oo hilibka inaan ku shiilaan rabaa. Marka saliidda markaan kusoo shubay, waxaan kusoo daray laba xabo basal waaweyn aan soo jarjaray. Basasha waa ogtihiin, hilibka way maceyneysaa, ama bariis, wax alla wixii markaas lagu kariyo waxay ka dhigaysaa macaan. Markaan basasha xoogaa aan soo shiilay, hadda waxaan kusoo daray maraq digaag, waxaan kusoo daray xabaaji kaari, waxaan kusoo daray xabaaji dhuudhuub oo shiidan, waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon iyakan aan isku soo daray, aan isku soo tumay. Xabaaji kaarigan waa ku daray. Waxaan kaloo kusoo daray saddex xaba camal heel aan soo tumay. Heelkan caraftoo ka qayb qaadanaya hilibkaada si nooc kale oo maasha Allah uu soo dhadhamaya. Marka hadda saliidii basash markaan kusoo shubay oo xoogaa yar ay ku shiilantay, waxaan kusoo shubay xabaaji dhuudhuub shiidan, waxaan kusoo shubay xabaaji kaari, waxaan kusoo shubay maraq digaag, waxaan kusoo daray huruud, haddana waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toon aan mooyaha kusoo tumaan kusoo daray. Marka intaana basashi iyo saliid iyo inta caraf caraf waxyar hadda cusbaan kusoo daray. Intaasaa xoogaa isku soo shiilaya. Marka intaas ay isdhexgalaan oo xoogaa shiilmaan kadib, hilibkeenaan ku darsaneynaa. Hilibka marka hadda dhulkan soo dhigay, waa hadda hilibkii aan kusoo daraya. Hadda basashi iyo wixii waa isku soo shiilmeen. Hadda xoogaa toonta wixii dhan waa isku shiilmeen. Hadda marka waxaan sameynayaa, waxaa hilibkii aan kusoo daraya. Hilibka marka maraqiisa digsiga soo ku jiro dhulkaan dhigay, maxaa yeelay oo lafihii iyo wixii dhacdhacay inaa hoos ay ku haraanaan rabaa. Hadda hilibkii aan kasoo bixinaya. Hilibkii hadda saliidii iyo xawaashiyadii iyo basashi wixii isku shiilmay aan hilibka kusoo shubaya. Hilibkaasaa meesha markaa hadda oo wixii hilib ahaa aan maraqa kasoo bixiyo oon digsigan kusoo shubo oo wixii dhan aan gab kusoo shiiyo hilibkii dhan. Marka wax maraq maku daraaya, xawaajigii iyo caraf carafta iyo dhadhanaaniska wixii aan kusoo shiilaya, maanta dhan kusoo gadgadinaya. Hadda basashaas aa ujeediin, waxaa la rabaa basashaas inay hilibkaas ku milmato oo intay ka baxda basashi la dhaho oo la raaraadiyo, hilibka ay ku milmato, hilibka inuu soo gaduuto oo xawaashigii iyo caraf carafta wixii dhan ee jirka ka galaan, ee isku soo huuraan, ee isku soo Smaan oo dabkii mar walba aa shashabisid, mar walba aa shashabisid, hilibka waa bisil yahay. Haddii qaantii waxaan u adeegsanaa hadaa dhahdo, wixii dhan way kala dhadhacayaan, laftii iyo wixii way kala dhadhacayaan. Waxaan sameynaya wax yar kadib waxaa digsiga inta labada dheg aan ka qabto aan shashabinaya. Hadda marka hore miika adeegsanaya, laakiin miikaha mar walba waa ku gadgadina. Hadaa dhahda, hilibkii waa kala dhacdhacaya, hilibka waa bisil yahay. Marka waxaan sameynayaa miikaha inta iska dhaafo, aan digsiga labada dheg inaan ka qabto, aan mar walba shab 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 siinaya. Qeybta hoos oo xoogaa oo bislaato oo gaduudato inta aan shashabiya, haddana qeybta kaloo kor jirta aan hoos marinaya. Marka dabka oo dab oo iska oo daciif oo minima ahaa ku iloobeysaa. Hilibka waxaa la rabaa inuu guduuto oo hilib foorno la geliye camal oo noqdo, oo maanta dhan dhecaankiisa iyo dhanaankiisa wixiisa dhan inuu dhuuqo, oo waxaan ku dhahay hilibkii iyo saliidii iyo waxay inay isku soo haraan oo saliidda xoogaa oo ku gaduuto. Waa kaas, waa ujeedii. Mar walba marka xoogaa shiilmaba waa soo shashabinaya, waa soo shashabinaya, waa iska daboolaya, dabka u gaabinaya, waa kusoo guduudanaa. Kadibna waa isla arkeena insha Allah. Marka hadda waa ujeediin, saxanaan soo diyaarsaday hilibkii wixii aan soo shashabiyo, aan soo gedgediyo oo maanta dhan dabka salka aan u saaro. Waxaan ku dhahay saas quruxda badan oo guduudka oo kusoo baxay, waxaa kaaga daran caraftiisa iyo macaankiisa. Hilibka waa ujeediin, geesaha guduud guduud oo kusoo noqday. Waxawaa meeshii oo salka oo dabka oo ka saarnay waa oo digsigan. Waxaan ku dhahay saliidii wixii inta ku shiilmeen oo hilibkii gaduud gaduud camal oo noqday, oo waxaan ku dhahay hilib oo meel oo maxaa la dhahay digsiga ku dhagoo gala oo gamaar gamaar camal naqday oo guduutay, oo waxaan ku dhahay isdhuuqay, maasha Allah. Marka hilibkeena maanta saasaan usoo diyaariyey. Waxaan ku dhahay hilib shiilan, bariis, baasto, muufo, wax alla waxaa rabtida ku cuni kartaa, maasha Allah. Hilibkeena wasladeeni hilibka ariga aheyd saasaan usoo diyaariyey. Aa ujeediin quruxda badan, maasha Allah, soo u qurux badan yahay oo u guduudan yahay, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay waxaa ka daran macaankiisa iyo caraftiisa ka daran, maasha Allah. Marka maanta waxaa idinkugu talgalay hilibkan inaa idinla wadaago. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iideysi doontaan insha Allah. Ka faa'iideysta. Maxaan ku dhahay qaabkii aan u sameeyey iyo sida aan usoo diyaariyey. Hadda adigana aa u sameysatid oo qaabkan aa raacdid, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Waxaan ku dhahay hilib macaan oo mutuq mutuq ah oo kaale arag ahe, waxaan ku dhahay ruugo aan kaa rabin oo haddana dhanaan leh, macaan ah, oo waxaan ku dhahay maasha Allah waaye. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Soomaaliya meel walba aad joogtiin waxaan idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad insha Allah. Waayaha iyo waqtiga ha idin wacnaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.